Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cudud ciidan oo beeshiisa ah ka abaabulaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, iyo qorshe lagu dhisayo boqortooyada beesha Mudulood oo markaasi laga qorsheynayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba qorshe oo markaasi uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu filada markaasi ka abaabulo, islamarkaana uu ku dhiso boqortooyo sal ballaaran leh, islamarkaana xukumi doonta 30-ka sano ee soo socota Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa sida ay markaasi u abaabulayaan xubno saaxiibo la madaxweynaha, islamarkaana qorsheynaya in guud ahaanba markaasi ay dhisaan ciidamo gaaraya 10,000 oo askari oo ku heyba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha markaasi uu damacsan yahay ayaanu ku eegi doonaa. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa qeyb ka noqonaya Itoobiya oo qorsheynaysa laba tallaabo oo waaweyn, kuwaasi oo ay ku doonayso in guud ahaanba ay markaasi sirdoon iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay uga sameyso gudaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha ay Itoobiya markaasi ka damacsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kula heshiiso, iyadoo markaasi aan la tegaynin miiska wadahadalka, islamarkaana guud ahaanba waxa ay qorsheynaysaa Itoobiya in wafdi ka socda gudaha wadankaasi Itoobiya, islamarkaana ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ay iman doonaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho si ay ula kulmaan madaxda sare ee dalka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV ee daawada. Hadday tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo birow, noo like garee muuqaalkan, sina share garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si anbaqaadne, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sifo qarsoodi ah ku qoranaya ciidamo gaaraya 10,000 oo askari, kuwaasi oo guud ahaanba lagu tababarayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Qorshaha ciidamadan uu ku dhisayo madaxweynaha ayaa la sheegay in cabsi lixaad lahi uu ka qabo in afgembi markaasi lagula wareego guud ahaan dalka, waxaana la tilmaamaya in markaasi uu doonayo in uu si awoodihii xilka kusii joogo, ciidamo daacad uhi oo beeshiisa ahna uu ka dhiso gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Qorshahan waxaa guud ahaanba kashifay siyaasiyiin mucaaradahi, kuwaasi oo si cad u sheegay qorshaha maldahan ee madaxweynuhu markaasi uu doonayo inuu xilka kusii joogo. Tallaabadan ayay ku micneeyeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda mid qarayska tuurnimoa, islamarkaana aan ka tarjumaynin hanaanka markaasi dowladnimo ee Soomaaliya, waxayna ku sheegeen inay tahay tallaabo aan loo baahnayn in markaasi uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaase ka hor yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku haybta madaxweynaha, islamarkaana waxa ay ka biyadiideen guud ahaan tallaabooyinka markaasi lagu dhisayo boqortooyo markaasi beeshiisa ah. Tallaabadaasina waxa ay ku micneeyeen inay tahay qaranjab xoogan oo aan laga waaqsan doonin haddii markaasi laga joogi waayo tallaabooyinka uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tallaabadaasi waxaa la sheegay inay dabada ka riixayaan xubno siyaasiyiin jilib culus ah, kuwaasi oo ku heeba madaxweynaha, islamarkaana ka taageeraya qorshaha lagu qorayo ciidamada. Waxaana la tilmaamayaa in dhowr xero oo ku yaala gudaha caasimada Muqdisho lagu kala qorayo ciidamadan, islamarkaana ay aada u tiro badan yihiin. Waxaana qorshe fog uu ka leeyahay madaxweynuhu arrintaasi. Waxaase uga muhiimsan in 30-ka sano ee soo socota in xilka uu sii joogo haddii uu markaasi nafta uu qabo, sida markaasi uu doonayo madaxweynuhu. Waxaana la tilmaamayaa in boqortooyo markaasi beesha Mudulood uu ka hirgelinayo gudaha caasimada Muqdisho, ciidamada markaasi uu arrintaasi ku hirgelin lahaana markan uu sii diyaarsanayo. 10-kan askari oo bilow u ah qorshe markaasi beeshiisa uu ku hubeynayo madaxweynaha ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba ay si weyn suuqa uga jirtay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay u falanqeynayeen xubnaha mucaaradkahi, islamarkaana si weyn u diidan hanaanka uu wax ku maamulayo madaxweynaha Jamhuuriyaddu. Waxaana ay sheegeen xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo markaasi oo aynu la hadalnay in guud ahaanba madaxweynuhu uu ka gaabiyey hanaanka dowladnimo ee dalkeenu. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba uu ku milmay arrimaha qabaliga ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladiisu ay tahay mid ku astaysan guud ahaanba arrimo qabiil iyo musuq maasuq, sida ay hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan Nabad iyo Nolol.
Xubnahan ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweynuhu inuu abaabulayo dagaal beeleedyo ka kala socda gudaha dalka, islamarkaana uu ugu xusul duubayo in mar kale beelaha Soomaaliyeed ay isfara saaraan, si guud ahaanba markaasi uga mashquuliyo siyaasadda guud ee dalka iyo halka ay marayso. Waxaana uu doonayaa, ayaa la yiri, qorshahaasi in markaasi uu ku hirgeliyo in ciidamo beeshiisa markaasi uu ku dhiso, islamarkaana uu xilka kusii joogo, isagoo markaasi afka baarkiisa uu marinayo qorshaha markaasi doorasho qof iyo coda uu uga hirgelinayo gudaha dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa socday qorshe markaasi arrintaasi loogu xusul duubayo oo guud ahaan caasimadda iyo dalka ka soconaysay. Xubno markaasi beesha madaxweynaha oo degan dalka dibaddiisa ayaana la tilmaamayaa in qarashaadkii ugu badnaa ay arrintaasi ku bixinayaan, madaxweynuhuna uu arrintaasi ku ayiday. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inaysan ogeyn beelaha Hawiye ee ka soo haray beesha Abgaal ee uu ka dhashay madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxaana ay doonayaan markaasi in guud ahaanba ay iyagu noqdaan 30-ka sane ee soo socota boqortooyo. Tallaabadaasi waxa ay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha amnigu inay tahay mid xasilooni darro ka abuureysa gudaha Soomaaliya, islamarkaana horseedi karta dalka inuu cagaha saara dhabbihii burburka, taasi oo dhibaatooyin ku keeni karta guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana qaranjab xoogani ku keeni karta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi laga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa madaxweynihii ugu xilliga dheeraa ee Soomaaliya, Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay suurtagelisay in guud ahaanba qarankeena uu burburo, kadib markii la sheegay inuu isku dayay guud ahaan inuu dhiso boqortooyo Daarood oo beeshiisa ay ugu horeyso, taasina ay ka diideen rag uu ku jiro Ceydiid. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay mudan tahay in madaxweynuhu uu cashar ka barto, islamarkaana uu akhristo buugaagtii laga daawacay arrimahaasi, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidamada uu ku dhisanayo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo halka ay saldhigan doonaan. Warka RNTV ayaa daawanaysaan, qeybihiisii ugu dambeeyay ayaan markan kusii siqaynaa ee aanu eegno dhanka iyo Itoobiya. Wararka laga helayo Addis Ababa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Itoobiya ay qorsheynayso in dalab xoogani ay usoo dirto dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku qotoma guud ahaan sida laga yeelayo wadaxaajoodkii u dhexeeya labada dowladood. Waxayna doonaysaa in markaasi xukuumadda Addis Ababa markan ay ismuujiso, islamarkaana ay miiska wadahadalka Muqdisho ay isugu yimaadaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in qorshahaasi ay garwadeyn ka yihiin xubno Soomaali u dhashay, islamarkaana kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay xorkacayaan xubno markaasi uu ku jiro wasiirka maaliyadda dowladda waddankaasi Itoobiya Axmed Shida iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar Cagjar. Waxaana la tilmaamayaa in labadan mas-uul ay u ololeynayaan sifaha markaasi ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ka socda dowladda Itoobiya, si xal waara looga gaaro xiisada ka dhex xaloosan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxayna noqonaysaa tallaabadan mid dhaba cusub u xaari doonto hanaanka markaasi ay ku howlgalayso dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku imaanaysa miiska wadahadalka. Horaan ayuu u fashilmay heshiis markaasi lakala dhex dhigay labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ay isku hor fadhiisteen magaalada Ankara ee caasimada waddankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaan ay fashil kusoo idlaadeen, balse hadda waxaa la tilmaamayaa in xubno ka socda dowladda Itoobiya ay kusoo jeedaan caasimada Muqdisho, si markaasi ay waanwaan uga yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, si xal waara looga gaaro khilaafka ka dhex xaluusan labada dowladood. Ugu dambeeyey xiisadda ayaa cirka gashay, waxayna noqotay mid si weyn loo hadalhaya kadib markii lagu eedeeyey dowladda Itoobiya in hub ay gudaha usoo gelisay Soomaaliya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida xaggeeda ay kasoo gelisay, islamarkaana gudaha loo soo geliyey maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabuud Waaq oo shacab ay ku boobeen. Waxaana la tilmaamayaa in hubkaasi sifaala aan sharci ahayn ay gudaha ugu soo gelisay dowladda Itoobiya, sida ay Soomaaliya ku eedeysay markaasi Itoobiya.
Balse arrinta ka daroo dibi dhalka ayaa ah in Itoobiya ay usoo jawaabtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana waraaq afka Soomaaliga ku qoran ay usoo dirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn uga canaananayso. Waxaana ay sheegtay in markaasi dowladda Soomaaliya aysan ka tarjumaynin waxyaabaha ay isticmaalayso waxyaabo markaasi ka tarjumaya guud ahaan hanaanka labada dowladood iyo sidoo kale qorshaha diblomaasiyadeed, sida markaasi dowladda Itoobiya ay hadalka u dhigtay. Maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo xiisadaasi ay taagneed, ayay hadda Itoobiya mar kale isku dayeysaa in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana xubno ka socda dowladda Itoobiya iman doona gudaha Soomaaliya, sida xogo qaar aynu helayno ay tilmaamayaan. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar in ay hogaaminayaan wafdiga ka imanaya dowladda Itoobiya, islamarkaana laba Soomaali ihii ay miiska isugu tegayaan si xal waara looga gaaro khilaafka ka dhex xaluusan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Lama soo oga in xal waara laga gaari doono iyo in kale.